Saaka waxaan joognaa halka lagu magacaabo Wargaadhi oo arkaysaan aargada Wargaadhi inay tahay.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa guul weyn ka sheegatay dagaal culus oo ay saaki Al-Shabaab ay kula galeen deegaanka Wargaadhi ee gobolka Shabeellada Dhexe, kadib markii halkaasi ay weerareen maleeshiya ka tirsan Al-Shabaab. Weerarka wuxuu ku bilowday qaraxyo, islamarkaana waxaa xigay dagaal toos ah, waxaana jab culus lagu gaarsiiyey xubnihii weerarka soo qaaday, ka gadaal markii ay jilbaha u dhigeen ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka. Waxaa sidaasi warbaahinta dowladda u sheegay abaanduulaha guutada 18aad komandooska Gorgor, Maxamed Ibraahim, oo dagaalka wax ka hogaaminayay ayaa muuqaal uu ka soo duubay jiidda hore ee dagaalka, gaar ahaan isaga oo taagan aargada Wargaani, wuxuu sheegay inay cashir u dhigeen Al-Shabaabkiisa oo weeraray deegaankaasi, ayna dib uga celiyeen deegaanka. Sidoo kale waxa uu beeniyey in Al-Shabaab ay qabsadeen deegaankaasi.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Saaka waxaan joognaa halka lagu magacaabo Wargaadhi oo arkaysaan aargada Wargaadhi inay tahay. Kooxaha maleeshiyaadka ee khawaarijta ee jihadiidka ugus ayaa waxay soo weerareen saakay. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dadka deegaanka way iska caabiyeen. Goobta dagaalka uu ku dhacayna annagaa joogno. Dadka Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa beenta iyo barobagaanka oo lagu hayo ha laga dhaafo. Al-Shabaab meeshan way soo weerareen, laakiin ha soo weeraraane wax guul ay ka qaadeen ma jirto. Ayagoo indhaxun ayay meesha iskaga tageen. Haddana waxaan soo bannaan dhigi doonaa boqogooda. Dadka Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa barobagaanka ha laga dhaafo. Waxaa la leeyahay Wargaadhi ha la qabsaday, lama qabsan. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed wuu joogaa dhammaantiis daafaha magaalada ilaa iyo dhanka Nuur Dugle ilaa iyo dhulkan kaleenta Maxamed Saciid ilaa Qaahiro, dhammaan ciidanku wuu joogaa. Wax laga soo baxay ma jiraan. Barobagaanka laga dhaafo. Soomaaliha israacda leenahay.
Qoraal ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya ayaa lagu sheegay in ciidamada xoogga dalka ay maanta ay fuliyeen howlgal ka dhacay deegaanka Labigooley oo qiyaastii 13 kilomitir waqooyi galbeed ka xiga deegaanka Wargaadhi ee gobolka Shabeellada Dhexe. Xubno fara badan oo ka tirsan Al-Shabaab oo halkaasi ka waday abaabul dagaal ayay ciidamada xoogga ku weerareen. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in weerarkaasi lagu dilay 20 xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab. Qoraalka dowladda ka soo baxay ayaa lagu yidhi: ciidamada qaranka ayaa maanta fuliyey howlgal ka dhacay deegaanka Labigooley oo qiyaastii 13 kilomitir waqooyi galbeed ka xigta deegaanka Wargaadhi ee gobolka Shabeellada Dhexe. Khawaarijta oo isku dayeysa inay halkaasi dib isugu abaabulaan ayaa la weeraray. Waxaa howlgalka Labigooley lagu dilay in ka badan 20 dhagar qabe oo horjoogayaal ay ku jiraan. Xaaladda deegaanka Wargaani oo saaka cashir loogu dhigay khawaarijta ayaa haatan degan, waxaana weli socda xaqiijinta iyo tirakoobka khasaaraha lagu gaarsiiyey cadowga khawaarijta ah ee duulaanka ku soo qaaday ummadda Soomaaliyeed, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya. Ugu dambeyntii, qoraalka dowladda ayaa lagu yiri in ka badan 40 xubnood oo ka tirsan khawaarijta ayaa la xaqiijiyey in lagu dilay howlgalladii isdaba joogga ahaa ee ciidamada qaranka oo kaashanaya xaq u dirirka deegaanka ee maanta ka fuliyeen deegaanada Wargaani iyo Labagoley oo gobolka Shabeellada Dhexe ka tirsan. Xaaladda ayaa haatan ah mid degan, waxaana si buuxda Wargaani oo ah taliska labaad ee ugu weyn Shabeellada Dhexe kadib qabsashadii Aadan Yabaal gacanta ku haya ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka. Shabaab ayaa hore u qabsaday Aadan Yabaal, waxayna isku sii fidinaysaa qeybaha kale ee gobolka Shabeellada Dhexe oo maamula maamulka Hirshabeelle. Kooxda Al-Shabaab ayaa inta badan weeraro gaadmo ah xilli hore oo subaxnimo ah ku qaada saldhigyada ciidamada dowladda. Ilaa iyo haddana waxaa muuqata in aanan wax laga baran weerarada isku xilliga dhaca ee kooxdu ay ku bartilmaameedsanayso ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka. Si kastaba, labada Shabeelle waxaa haatan ka socda howlgallo culus oo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab kadib markii ay culeys soo saareen deegaanadii hore looga saaray.
Saakay abaarihii 11-kii saac ee subaxnimo, kooxda nabaddiidka ee khawaarijta ayaa ciidanka dowladda ay dagaal ku qaadeen fariisamo ay ku leeyihiin, fariisimahaasi oo u dhawaayay ee deegaanadii ay dhowaan la qabsaday ee deegaanada Cali Guudi ageedo. Saakay maleeshiyaadka waa la weeraray, waxaana loo geystay jab iyo halaag fara badan. Ciidanka dowladda iyo dadka deegaanka ayaana fuliyey howshaasi. Waxaa la sheegaa oo brobaganka oo laleeyahay Wargaadhi la qabsaday ma jiraan. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ku sugan iyo dadka deegaanka. Anigaana hadda kaala hadlaya luga cadamfan.
Waa mahadsanta, taliye. Waxaa faahfaahin naga siisaa khasaaraha ee khawaarijta lagu gaarsiiyey howlgalka Wargaadhi.
Khasaaraha lagu gaarsiiyey khasaare yar ma ahan, waxaa waaye khasaare badan, waana soo banaandhigi doonaa. Ilaa iyo 50 qof oo dagaalamayaasha jidijaadiidka Al-Shabaab ayaa halkan lagu dilay, baktigoodana waa soo banaandhigi doonaa siday dadweynaha ugu qancaan. Xaaladda way degan tahay, halkaana wax Shabaab oo jooga ma lahan. Xaaladda way fiican tahay hadda, dadka magaalada way joogaan, wax dhibaatee ma jiraan. Barbogaankaasna waa wax ay
Xaaladda deegaanka haddii aa faahfaahinta ugu dambeysay, hadda dagaal miyaa socda, ma joogsaday? Cadowga khawaarijta ah halkee ayuu ku sugan yahay?
Cadow khawaarijta waxaa looga tabategey Tawfiiq meel la dhahaa oo Wargaadhi u jirta 15 kilomitr. Welina halkaas ayuu dagaalka kasii socdaa oo ilaa iyo masaajidka Cali Guduud ayaa lagu sii dhow yahay. Barbogaanka la sheegaya ma ahan mid Wargaadhi lagu qabsaday ama ay Shabaab dad wax ugu qaadeen. Xaaladda amniga markaan kaaga hadlana, dadka deegaanka iyo dhammaan way fiican yihiin, wax dhibaato ah kama jiraan, noloshooda asaasigana caadi bay ugu soo laabatay.
Muhiimadda ay isu imaatankan iyo aad uga timaadeen, nin baagamundo ah meel iska jiifa ma jirin. Nin walba uun hawl adduunyo oo muhiim ah ayaa muxuu ahay gacanta kula jiray. Waxaa uga soo baxdeen, usoo howldaydeen oo ilma haddaad lahaydeen, haddaad xoola lahaydeen, haddaad beer lahaydeen, aad uga soo baxdeen wax ka qiimi badan. Waxa ka qiimi badan waxaasoo dhan waa xurriyadda iyo karaamada qofka uu leeyahay ka qiimi badan. Waxba tari mayso calooshaada hadday buuxdo, dulaysan tahay oo gumaysan tahay ood hadli karin ood intana fiiri karin, intana fiiri karin. Waxaa la yidhaha adduunyada laba amniyaa jirta. Amni waxaa la yidhaha amniga xoolaha, amnina waxaa la yidhaha amniga dadka. Amniga dadka waa midka Ilaahay uu dadka siiyey oo ku karaameeyey, oo qof inay ka qaaddo qof kale amni darro ka qaaddo oy cabsi ku abuurto oy khalkhal geliso, Ilaahay qofuu ka ogol yahay ma jirto. Laanna asigaaba Ilaahay ummaddiisa aanan khalkhal gelin oo cabsi gelin oo u abuuray muxuu ahay inay nolol fiican iyo karaamo ku noolaadaanoo aayadihiisa Qur-aanka ku yiriba walaqad karramnaa bani aadama, yacni bini aadam oo dhammaa la dhahay, lama dhihin xataa muslimiinta gaar looma yeelin. Nimcooyin badanaa muslimiinta gaar u ah, laakiin bini aadamkao dhan haddana Ilaahay waa karaameeyey. Shakhsiyaddaas Ilaahay karaameeyey, ninkii karaamada inuu ka qaadan rabo waa uun sidiisaba nin Ilaahay ka fogaaday waaye, oo aanan muxuu ahay Alla iyo tubtiisa iyo taladiisa aan meel ku lahayn. Nimankan cadowga ah waa niman Alla tubtiisa ka leexday waaye, xeradii islaamkay ka baxeen, waa sababta khawaarij loo yidhi. Mana aha ayagoo uma horreeyaano, hortooday soo jiri jireen markii ugu horraysay iyo kuwii ugu horreeyey midna ma ahan. Marka nimanka noocaasa waaye, ma laha ajanda dadka Soomaaliyeed ay ka leeyihiin. Dadkan diintooda ha loo ilaaliyo oo dalkooda ha loo ilaaliyo oo dowladdooda ha loo ilaaliyo oo deegaanadooda ha loo ilaaliyo ma qabaan. Waxay ku leeyihin muslimiinta caalamka ku nool oo dhan khayr iyo wanaag iyo maxaan ku raha guulaan la wada jecelnahay, anna ka midaan nahay. Laakiin haddana duruufta maanta jirtaa sababtay muslimiintu inay kala dal iyo kala dowlad inay tahay. Qolo walbana dowladdeeda iyo dalkeeda ay haysataa, waanay ku dhaqan tahay, iskaashina waa ka dhexeeya. Annagu marka inaan dal lahaanno, kuwa noo diidaya ee lagu beerlaxawsanayo mashaakilaadka caalamka islaamka ka jiraan inta ka xallinaynaa, Soomaaliyaan ka xallinaynaa, waa been, waa kidbi, waa niman maxaanku idhahdaye takrifalay, diintii ka fogaaday, Alla ka fogaaday. Inaan marka aan ay laxajecle iyo cabsi iyo nagu beeraan waxma macnaa ma samaynayso. Deegaankan iyo dadka deggan reerkan horeyaan u sheegay muxuu ahay doorkii aad horeyna uga soo qaateen, haddana aan weli aad ku suntantihiinoo waxaaba daliil u ah deegaankiina inaanu Shabaab imaanin, aanuu soo haweysanin, inuun soo dhex istaagin waayahan daba aad daliil u ah. Iskama jeclaanin reerkaan inta jecel yahay dhulkooda aan u dhaafno, yaanan la carqaladaynin, yaan la rabshaynin ma dhihin. Tabaraa u diidday, tabarta u diiddana qoryaha aad haysataan oo wiil iyo waayeel iyo waalid saad u leedihiin aad isdhex fadhidaan oo aad u taagan tihiin waaye. Waxaan rabaa meeshaas horeyna waa idin sheeg, Soomaali iyo degaankan dadka deggan oo dhammaad mathaali u tihiin, mathaali noqda. Dadka degaankan deggan oo dhan min corner ilaa corner sharafay leeyihiin, li'anna waa diideen Shabaab. Ciidankii dowladda waa joogaa, saraakiishii dowladda waa joogaa, anigoo madaxweynihii jamhuuriyadda dadka ugu sarreeya waa kanaa, waa imid, qof maqan ma jirto oo la sugaayo gadaal jirta maanta oo hebel markuu yimaadaa muxuu ahaa yaa dib u xorayntu bilaabanaya ama la xoroobi doonaa qof la dhahayo ma jirto. Waay kanaa waxa iga dambeeyo dhanna waa sugayseen, wasiirraa sugayseen, jananaa sugay, waa laydin wada imaana. Laakiin dadka aan ula saaranaynaa waa adinka. Guulaysta, guushiinna ogaada, guushiinna guul Soomaaliyeed waaye. Min Raas Kambooni ilaa Raas Caseer ilaa maxaanku iraadayey meesha la yidhaahdo Laawiyacadde inta ka dhexaysa Soomaaliga degane ku nool ayay guusha meeshaan laga sameeyey guul u tahay. Meel kasta oo Khawaarij joogto guusha laga keeno waa guul Soomaaliyeed. Haddii ay tahay midda Puntland ka socota ee buurahaas lagula dagaalamaya Daacish, guusha ka timaada waa leenna annagaa iskale. Deegaankan muxuu ahay Burshiikh iyo maxaa Sumadaale iyo maxaan ku yidhahdaa meesha la yidhaahdo Biyo Cadde iyo Xagar iyo tan laga keenana Soomaaliya oo dhan maale waa guul Soomaaliyeed waay.